Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddoonka baarlamaanka dalka iyo hogaamiyayaasha madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ah. Waxaana wararku sheegayaan in laga hadlay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo hanaankii loo mareeyey oo qaldamay. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weheliyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ayaa waxay kulankaasi la qaateen madaxweyneyaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay isla qaateen in si nabadoon loo wajaho xaaladda kala guurka ah, lana xushmeeyo in si wada jir ah loo meelmariyo dastuurka guud ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu imanayaa xilli uu meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, dalkana uu isku diyaarinayo doorashooyin, iyadoo aan weli laysla garan hanaanka ay noqon doonaan. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.